Dabadda u baxo aad musuq maasuqaan ku dagaalamayna weli sii wado, siday u suurto gelaysa? Annaga waxaanu la dagaalamayna Siyaad Barre oo waxaan ku shaqeeya adaanu ku haynaa iminka dambiilaah. Ninkii adigu labadii nin ee kale waa nala dhex galay, qaad buu noo qoray ninkii, wuxuu noo qoray qaad iyo hilib iyo hudheelka Musarab bilana galoo qaadka ka cunay saddexdii naasi. Waxa weeye geedhkaygaa ishortaaga, waa xaaladda nololeed baa looga faa'idaysanaya qofka iyo baahidiisa. Geedhkaygaa ishortaaga, qolkayga idinkaa securitkayga, hawshana waynu kala wadaynaa. Dadka soo hora, dadka soo hora. Waa maalintaan ogaaday dambi baaruhu wuxuu qoro iyo siduu wuxu qoro. Waxaa jira kiis baa jira la yidhahdo kiis lambar. Marka dambi baaruhu nin lacag haystaa u imanaya, nin lacag haysta oo baacmushtaraa u yimi, wuxuu yidhi: "Nin hebel baan khateen ka joogaayo, waanu saysanaa, ii soo xidha." Aniga nin kalaa israacnay. Maalintii oo dhan baanu ninkii baadi doonin. Duhurkii baanu soo noqonnay iyadoo aanan ninkii ahayn. Ninkii baanu u nimid tijaarka, waxaan ku nisaakoo dhan waanu doonaynay oo ma hayna, laakiin waa qabanayna. Wuxuu yidhi: "Aar waanu heshiinay, iska daaya." Waa heshiiseen? Haa. Ina keen baanu ku nihi haddaba adigu, annagaan adiga kula heshiinay, annaga yoom intaad noo dirtay oo aanu maantaba wareegayneed na leedahay ninkii waa dhammaynay. Maxaanu annagu dhammaynay marka? Ina keen. Waa kaxaynay. Dambi baadhihii baanu u geynay saldhigga. Waxaan ku nihi: "Ninkani saaka nin buu noo diro, ninkii waanu soo weyno." Wuxuu: "Waabanu heshiinee, dee annagu nala gooyo, kiis ka qor." Wuxuu yidhi: "Waan ka qorayaa, xereeya." Hadda inaanan been ii sheegin baa Ilaahay googi. Waa hadda waa ninkii yidhi, ninkii dar Ilaahay baanu u heshiinay annaga, yacni yoomkayagii ka hadalay oo dambi baadhaha kala hadalay. Wuxuu yidhi: "Xereeya, anaa ka qoraye." Wuxuu qoray, mataqaanaa?
Haa.
Lugooye sarkaal. Markii uu saraakiil ciidanka saldhigga booliiska ah lugooyey oo si sharci darraa u isticmaalay ya, wuxuu yidhi ninkii, waan xusuustaa, bakhaar iyo kaalin buu lahaa. Wuxuu yidhi: "Warqaadkaan idin qaadaya inaadan maxkamadda ay qabadsiinina." Waxaan ku nidhi: "Waaye, lacagtii keeno." Bakhaarka u lacag nagaga balmiyo, alaabadaan soo qaadano. Ninkii dambe baadhihii baanu nimo. Waxaan ku nidhi: "Warqadii keeno." Warqadii buu noo dhigo, waanu akhrino, lugooye saraakiil oo mushkulada.
Waay.
Dambi baadhayaashu waa nooca ah.
Waa garta.
La odhanayaa markii aanu aragnay, darisnay, ka fiirsanay, ndhendhenay, qonay isaga oo qofna khalad galay, mar labaadkiina uu nin la tashaday oo uu ku yidhi ninkaas khaladkaasi waa khatare ka joogo, uu yeeli waayey. Markii aanu munaashaqoonnay kiisas horoo dalka uu ka galay, annaga oo tix raacina xeer ciqaabeedka lambarkiisu noocaa yahay, lana tashanay saraakiil ku shaqale kiisaska noocan oo kalea oo xeer lambarkiisu intaa yahay oo budhbaadhaya, qofka gebigiisaba waa la halligaya. Waxaanu ka codsanaynaa xeer ilaalinta guud ee maxkamadda iyo guddoomiyaha maxkamaddu inay fuliyaan qodobkan oo dacwadiisu tahay intaa qof dam masuuba qofkaa lagu ridaya caadiga. Waxaana laleeyahay Somaliland waxay noo halganay in ummaddu ay badbaado. Inan yaroo gebigiisuba mobile xaday baa lasoo qabanaya, waxaa lagu tuuraya Madheera. Waxa weeye qofku markuu tuug noqdo uu mobile xado, marka ugu horreysa wuxuu leeyahay digniin in la siiyo, fara laga qaado, sawir laga qaado, waxa weeye maxkamadda la geeyo, maxkamaddu ay u sheegto arrintan u galay inay tahay arrin la xidhiidha, waxa weeye xukun la xidhiidha. Laakiin markan ugu horreysa maxkamaddu ay dib u dhiganayso xukunkan, loona ixtiraamaya xuquuqdiisa muwaadinnimo. Haddii uu mar labaad tanoo kale la yimaadana, maca tii hore laga hay la isugu geyn doono.
Sax.
Qofku waa in loo digaa oo looga digaa sharciga.
Waay.
Qofka loomaba sheegin sharciga qabanaya, sharcigaan qabanaya.
Sax.
Muxuu qaatay? Mobile buu qaatay. Qabta, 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 shalayna ina boqorsaday dirababa dub 4 sano da. Ilmihii yaraayo waxa weeye in maskaxda laga koriyo u baahnaayo, la siiyo waxa weeye information noloshiisa la siiyo. Gebigiisiba waxaa laga dhigaya crime. Xaggee la geynaya? Madheera. Midhka sigaarkaabaa 20 lagu cabaa, naxariistaa ka guuraysa, shaaha koobka bagayskaabaa la isku leynaya, maxaabiistaa u imanayso, ijeeshaa u imanayso bilaa camala. Maxaad la qaylinaysa? Waar waan qaylinayaa, dublad ma haysto, kubad aan ku ciyaaro ma haysto, iskuul layma diro, waxba. Maxay tahay? Bur baa lagu seexinayaa ilmihii. Ilmihii yaraa qadeediisu ay mobile inuu xado ahayd, xabsiga wuxuu idinka soo baxaya isagoo criminal ah oo aan hooyadii aqoon, kaadima aqoon, iskuulka aqoon, dowladda aqoon, waxba aqoon, oo qalbiga laga dhaawacay oo lagaga sameeyey waxa weeye genocide lagaga sameeyey, qalbiga laga dilay.
Sax.
Dadka waxa lagu wadaa waaba waxaas oo kale. Ninka haysta custom oo custom ka shaqaynaya, waxa weeye waraaqdu waxay leedahay copy iyo original. Copygii originalka dhexdeedu kartoon gelinaya. Qofka ganacsadaha dusha wuxuu ugu qorayaa malyan, buugga wixii ku hadhayana wuxuu ka dhigayaa 10,000.
990,000 ee kaleba isagaa qaadanaya. Haddaad tidhaahdo nin hanti dhowraha dir, ninka hanti dhowraha markuu tago, ninka hanti dhowraha isagu 10,000 siinaya, wuxuu oranaya arkiiska inaga xij, wuxuu oranaya waxaan soo maray customkii kala baydho miya miya sida u socota kaa arag, tobankiisuu ka soo qaatay. Inankaa yara controlka haystaa wuxuu dhisanayaa dabaq, waa hantidii ummaddu ay lahayd. Hadhowna waxaa la odhanaya dhallinyaradeenna way shaqo laadahay oo way tahriibtay, saxarahay ku leeanaysaa, magafaa haysta, waxa ay ku noolaan lahaayna shaqada loogu abuuri lahaa, loo barnaamij garayn lahaa, ina yaroo control ka shaqeeya qaadanaya oo lagu odhanaya dabaqaa dheer isagaa dhistay. Waar inaad mishaarkiisu waa imisa? Goormu maxay tahay waxni? Ma ninkii SNM soo maray baa maanta waxa weeye dhibaataysan. Markaasaa nin Ingiriiska khamaar ku ciyaaro, tennis table ciyaaro iyo miiska wareege khamaarka ciyaara, markay lacagtu ka soo dhammaato ayuu intuu soo galo video call ayuu odhanayaa Somaliland independence, Somaliland election, Somaliland kan aqoonsigii baan ku daba jira, Hargeysuu tegaya, 20 milyan oo dollar baa lasoo siinaya. Hashaana qaado, laamigaana qaado. Wuu imanaya miiskiisii wareegay, qamaarkii buu halkiisa kasii wadanaya iyo Ingiriiskii. Wax laalay waxa aqoonsigu ku maqan yahay ma jirto. Isku tashada haddaba dadka shacabka reer Somaliland, isku tashada, isku tashada. Aynu isku tashanaynaa waxa weeye waar waa inaynu isku duubnaano, dulmidiid taageero.
Sax.
Dulmidiid waa inaynu taageero. Dalka horaa loo baabiiyey oo dagaal loo geliyey oo habarhabar loo geliyey.
Nacam.
Waxaan xusuustaa arrimo badan oo dadkeen aanay weli ogeyn sida ay waxu jiraan. Waxa weeye Kulmiye wuxuu rabaa inuu uga tago dalka generation dambe oo cunfiya oo kan ayaga ka sii xun oo wax walba ku habsada. Ninka aan u shaqaynaa waxa weeye budh lala dabagalo oo meeshuu fadhiistaba qof la yidhaha ka dabagal, makhaayadaad istaa shaha ka mid kale ka dhinac shaaho kaa dhinac buuso. Cadaaladdu waa cadaaladdaa dhigaysa in jaamacadoodaha la dalka waxa weeye khatar lagu geliyo, lagu xidho buuni oo aan soo halgamin inuu baraaga ku samaysto Hargeysa uu ku dabaasho sidii 50 Cent. Waxa weeye waa raayaamo, waa arrimo aynaan weli fahmaynin sida ay u dhacayaan.
Sax.
Laakiin waxaan leeyahay dadkayga isku duubnaadoo kaca, kriminaalkan iyo cunfigan aan ka hortagno, ha la taageero dulmidiid, jabhaduhu ha bataan. Waxaanu rajaynaynaa wiigaga soo socda in jabhado kale soo baxaan oo aaga kale ka soo baxaya.
Adeer Mujaahid, mid baan ku weydiinaya.
oo kulligood dhammaantood dulmidiid.
Mujaahid, waxaan ku leeyahay bal guddidii nimankii salaadiinta sheeganayay iyo guddidii Habar Jecle ee Gacan Libaax tagtay, maxaad iyagana odhan lahayd? Iyo dadka iyo Habar Jecle maxaad u sheegi lahayd? Kuwaasina maxaad message ka bixin lahayd ay wadeen wado?
Wallahi niyow, kolley salaadiinta horta waxaan leeyahaa salaadiinta magacoodii maantaan idinka warramaya iyo tafsiirta ay leeyihiin. Waagii dagaalkii sufaloolka aanu ku dhaawacnay oo dabeetana meel beer la yihahdaa nala geeyeyo. Markii beer nala geeyey, nin baa naloo keenay dhaawaca oo ninku waa reer miyi, walaalkiina waa sarrifle. Marka ninka dumaashidiiba ayaa waxay u keentaa cuntada. Ninkaasi nalama hadlo, go'buu iska wadaa, wuu taahaa 24-ka saac wuu taahaya. Ninkaasi halbowla ma goyn, lafi ma jabna, way jiidhaysay halkan kilkiladay ka baxday, way jiidhaysay oo keliya, waxba ma qaba yacni. Ninkaasi gabadhaas dumaashidii waxay u keentaa joog weynoo shan dabaq oo isa saarsaarana, dabaq hiliba, dabaq bariisa, dabaq salada, dabaq maraqa, joogay keentaa. Ninkaasi inantu markay u timaadaabuu go'a iska qaadaa, ma baridiyo xitaa si fiican uma waraysto. Waanu dhinaciisa waanu jiifnaayo, marmar baanu anagu turb yaroo baylood la yihahdaanu ciyaaran. Wuxuu yidhi marka uu shanta dabaq ee gardeelka ku jira isa saaran shantaba liqo ayuu xitaa inanta reerkii carruurtii igu salaan maydhaa intuu go'a dab isu saaraa uu taahi bilaaba. Annaga inantu intay saa noo egtaa bay tahay, walaal weli misidu u tahay? Waxaana wallaahi garan mayna inaa armalaa nabar gudaha baa jira ee waxaanu inanta nidhaahna garan mayna moogta. Marka habeenkii dambaanu ninkaas xitaa war nimankaa Habar Jeclaa idin dhinac jiifa ee ku dhinac jiifa xitaa waar balkaalaba waxaan ila cunaa xitaa ma garto. Maalinta dambaanu u fakaroonay waar hooyeed wasaan shanta gardeel inagu dul cunaaye taahna inaga dayn la niyow maalin ma weynaanu shantaa gardeel dayacnaan ku hello ka cunno. Maalintii dambe isagoo kaadi tegay bay inantii qadadii keentay. Dabeetana waxay timeeyey Ismaaciil, waxaan ku nini waa dhakhtarku aado, toliin baa laga soo geynaya, waa bad qabaa, iska tag, waxba haysa dhibina, gardeelada iska dhigo. Inantii baa tagtay, gardeeladii baanu soo qaadanaa, wixii ku jiraba waa laasanay, macalafihii baanu dhuuxnay, waa u daboolnay. Markii hore nalamu hadli jiray, gowan buu isa saari jiray.
Wuu soo noqday oo namuu salaamay, joogagii buu saa u eegay oo dee waa nin aan warkiisa ana. Markaasuu yidhi, "Macana baa timi?" Markaasaan, "Wallahi war uma hayno inaad." Markaasuu gardaladii furay, waa wada marayin, macalafihii baa la dhuxa. Saasuu noo soo eg, mid baylqoodhka ka eegaya, annaguna baylood baanu ciyaarayna. Nalamuu hadale. Awal hore gowisu saari jiro, taahayo buu bilaabi jiro, wuu hursi jire, waabuu soo digirxidho, saani wuu fadhiistay. Naanu saaxiib noo ah, Ilaahay u naxariistay, dhintaba intuu saa u eegay baa wuxuu ku yidhi, "Waar Ismaaciil, oo maanta nabarkii waa lagaa gooyo, waad soo saro fadhiisatee." Wuxuu yidhi, Maxaa layga gooyo? Waa lay galay." Horta salaadiinta reer Somaliland aynu maanta sugayna waa Ismaaciil, waa Ismaaciilo. Marka ay waxay cunaan doonayaanna waxa weeye beeshaa waa la dulmay, dadkaa waa lagu tacadiyey, nabadgelyada khatar bay ku jirtaa, Cabdilaahi weeye dharr gardeelkooda. Marka ay laastaan macalafaha dhuuxaan, nataahay bay bilaabayaan, waxay odhanayaan wax walba nabadgelyadaa ka wanaagsan, qaranka dhibaato badan baa haysata, waa inaynu nabadgelyada u bahalkeennaa. Ha, yani waa
Ilaahu ku dah.
Ayaa weli daacayaan. Waraya, salaadiin ma tiidine. Haddaad salaadiin reer Sheekh Saxaaq tihiin oo xalaala haddaad tihiin, inan yar baa dalkaa qasayo, ina Biixi la yihahdo iyo laba nin oo watee u tago, oo haddaydan u tegi karin aad ka baqaysaan, gacan libaaxda laftigeeda kaga dhawaaqo, waxaanu idinka dalbanay inay iscasishaan. Iscasilaad dalbada. Waxaa weeye sharci dhigaya nin dulman in loo tago, weliba gar loola tagaa ma wanaagsana.
Sax.
Isaaqna laba ka xeeran.
Sax.
Waana lays wada yaqaanaa. Sideed nin oo reer Sheekh Saxaaq baynu, Muse Sheekh Saxaaq iyo awal Sheekh Saxaaq oo kursigan siriya caadba waa soo marray. Sidaa maanta Garxajis u diidantihiin baynan Arabna u ogolayn, Ayuubna u ogolayn, Cibraanna u ogolayn, cid kalena u ogolayn. Idinkuunbaa raba beentaa yara jeegaanta ee sixirka ah ee waxa weeye basasha wax ku soo qabateen carruurtayada aydin wax ku qabateen dalac bilaashka ee baabuurta ugu sidataan qaranka. Bal nimankan aan carruurtooda baabuurta saarin ee carruurta reeraha intay arbucuneen qaranka ka hor qaadaya baladeega. War nimankani salaadiin waaye, hala tushado. Salaadiin xalaala hadday yihiin, yaanay nin dulman. Wuxuu yidhi, nin dhacaya lama sii cuskadee, nin dhacaya lama cuskadee. Waxa weeye maanta Garxajis garaya waaq buu taagay oo waa kuwa halkaa iska taagan magaalada idinka tegay. Waxbaa ha kaga daba tegina, tawaawaca intaa joojisaan, isu tago oo shiroo. Ilaahay rag buu idinka dhigay, waxaynu nimankaa ku soo dhoweyn karnaa. Maalintii horeene ee Laascaanoodna raggii idinla teliyey waa diideen oo waa laydinla teliyey oo waxa la war waxaynu ku heshiin karnaa.